Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Maxamed Caabi. Waxaan ahay hormoodka kuliyadda u adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Kuliyadda u adeega bulshadu waxay ka kooban tahay saddex waaxood. Waaxda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa social work baa la yidhahdaa. Waaxda kale ku xigtana waxaa la yidhahdaa journalism and mass communication. Kuliyadda saddexaad oo imika aanu ku soo darnay waxaa la yidhahdaa political science and international relations. Saddexdaa waaxood ayay ka kooban tahay kuliyadda u adeega bulshada. Waxa aan jeclahay in ardayda la wadaago marka ay qalinjabiyaan ama marka ay dhammaystaan waxbarashadooda maxay ku ficnaan doonaan ardaydaasi. Waxa ay ku ficnaan doonaan inuu ardayga dhigtada social work uu noqonayo arday u adeega bulshada qaybaheeda kala duwan. Ardayga journalismka dhigtaana isaguna ama dhamaysta wuxuu noqonayaa arday ku shaqeeya communicationka, editorka, photojournalistka, media and photojournalistka, freelance journalist buu noqonayaa. Qaybaha kala duwan, meelo kala duwanna uu shaqayn doonaa. Ardayga political science and international relationska bartayna wuxuu noqon doonaa qof isaga laftiisu diplomat ah. Ardayda maxay markay qalinjabiyaan suuqa shaqada meelhebay u shaqayn doonaan? Ardayga social work waxa uu u shaqayn doonaa NGO-yada, xarumaha dowladda, industrieska aan odhan karo shirkadaha ama sharaa'iga. Waxaa kaloo uu shaqayn doonaa private sectorka, schoolska, meelahaasoo dhan ayuu shaqayn doonaa. Ardaygaasi maxay haddaba ku shaqayn doonaa? Waxaa ku shaqaynayaa inuu noqdo qof medical social worker oo cisbitaaladu shaqayn doonaa. Wuxuu noqonaya school social worker, wuxuu iskuulaadka ayuu counseling ugu shaqayn doonaa, uu ardayda uu caawin doonaa iyo cidda ka shaqaysaba. Waxa kaloo uu noqon doonaa qof psychiatric social worker oo in cisbitaalada dhimarka uu shaqeeyo. Waxa kaloo uu u shaqayn doonaa meelaha NGO-yada ah iyo private sectorska oo counseling ugu shaqayn doono. Waxa kaloo uu noqon doonaa healthy settingska markaynu eegno inuu ka caawiyo dadka bukaanka ah oo ama patientska ah. Communitygana uu shaqayn doonaa meelaha IDPska iyo xarumaha la xidhiidha. Ardayga political science and international relations bartaa international organizations uu shaqaynayaa, government institutions uu shaqaynayaa, private organizationska ayuu isaguna u shaqayn doonaa, isagoo aqoontiisa ugu shaqayn doona. Uu noqon doona qof editora ama news journalistiga ama media inteeda kalena uu shaqayn. Wax takhasuskiisuna wuxuu noqonaya communication specialist ayuu noqon doonaa. Ugu dambayn, waxaan aad u jecelahay in aan la wadaago ardayda xiiseynaysa inay soo gasho kuliyaddan u adeega bulshada. Waxaan muddo dheer soo wadnay Master of Social Work oo aanu dejinay syllabuskeedii oo aanu xiriir fiican la sameynay jaamacad ku taala Canada oo la yidhaha Carleton University School of Social Work. Waxaanu daaha furi doonaa sanadkan, waxaananu qaadan doonaa 30 arday oo keliya. Ardayda xiiseynaysa ee digriigii baratay social work iyo ardayda kale ee social science-ka bartay, waxaanu leenahay kusoo dhowaada masterta social worka. Waxaana dhigi doonaa dad ajanabiya oo ka socda Carleton University School of Social Work, waana dad ajanabi oo caddaana oo professors ah, senior professors iyo researchers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.